Ku-xigeenka gobolka Togdheer oo xabsiga u taxaabay 32 oday ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Beeriyo Nunley ayaa waxa uu ku sababeeyey inay burburiyeen sharciyadii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo madaxweynaha Somaliland ka soo saareen in la sameeyo deegaano cusub. Odayaashan ku eedeysan inay deegaankaasi ka hirgeliyeen baraago iyo seerooyin ay oodeen. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer uu iftiimiyey in marnaba loo dulqaadan doonin inay tan oo kale ka dhacdo gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Yaxay.
Kolle hawshan waxay ka weydiisanayna ahaa imika dadkii halkaanu xidhxidhnay. Dadkan waa magaalada Beer iyo ilaa Ulul inta u dhaxaysa dadka degan ama beeraha beeraleyda Qodaxweyn. Maalinood baanu meesha tagnay, waxaan ugu tagnay dhul badan oo la ooday iyo dhul la xaalifiyey iyo berkado laga qoday. Marka waxaanu dabcanay inaanu berkadaha soo aasno. Markii aanu tagnay waxaanu tagnay berkado biyeysan oo dhamaadayba. Waynala noqon weyda markaa annagoo dadka xoolaha iyo dadkaba eegayna inaanu berkad biyeysan aasno. Dadkii oo samanaan u diray meel dhulka hawshaa sameeyey way yimaadeen. Guddi nabadgelyahaan baanu ku fadhiisanay, way xidhxidhan yihiin. Annagoo danaynayna in inta kale doonaysa dhulkeena oodato ay ku baqdo, in annagoo danaynayna xoolaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan dhulka laga xidhan, annagoo danaynayna in daaqsintii iyo beerihii la kala saaro, wixii dhacay dhace, wixii dambe in laga digtoonaado, annagoo danaynayna ayaanu tallaabadan u qaadnay. Kolley tallaabo badan oo ganaax oo aanu saarayno intan iminka aan dee dhulkoodii la baabi'in karaynina way jiraysaa. Marka waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay iska ilaaliyaan dhulka daaqsinta ah ee laga xidhanayo xoolaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud wareegtuu ka soo saaray, wasaaradda deegaankuna wareegtay ka soo saartay. Gobol ahaanna tii baanu fulinaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda ayaanu fulinaynaa. Cidna ugu dul qaadan mayno neefka xoolaha in laga xidho, cidna ugu dul qaadan mayno in mataqaanaa dhulkii Ilaahay ee dadka uu ka dhexeeye la kala sheegto oo nin waliba 20 kilomitir iyo 30 kilomitir seexdo. Tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Tallaabadaa maanta aanu qaadnay ee 37 qof baanu iminka ayaanu samanka u diray, 32 qof baa ku yimi, 32 baa xidhan, 32-kaa xidhan, shantii kalena waanu baadi doonayna oo boliis baanu u diraynaa. Waxay taasu tahay digniin aan u dirayno Burco oo dhan, cidda doonaysa inay wax oodato ama dhulka gaar u yeelato ayaanu u dirayna weeyaan. Marka waxaanu ku boorinaynaa, anoo baaq halkan uga jeedinaya Somali Channel iyo saxaafadda kale la socotaba, in mataqaanaa ay dadweynaha reer Burco ceshiimooyinka aan lagu aqoonin ay ka digtoonaadaan, dowladduna ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto qofka neefka xoolaha ka xishada meesha.
Tani intii loo soo magacaabay ayaa waxa uu noqonayaa tallaabooyin kor loogu qaadayo nabadda iyo weliba xasinoonida gobolka Togdheer. Cabdisaaq Cabdulaahi Shiqadan, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.